Waayahay, iminka waxaan wacayaa waa Bushaaro Baanda. Bushaara caawa waxaan ka tuurayaa dabaq baan ka tuurayaa. Bushaaro Baando dabaq baan ka tuuraya, iyadoo diinta hadda wax ka wejiso waa isku go'aysiin mogta, laakiin waxaan la aadayaa taariikhaha iyo kaadiya. War Bushaare cadday.
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum salaam. Oo kaalay, waaba caadi mati England aan wareysanayo, assalaamu calaykum bay ka bilowday bisha Ramadaanka. Haay iyo wixii waa la joojiyey.
Sheekhada ka dhigin miyaad isweydiisay adigu? Anigu miyaan sheekhad ka dhigin? War 10kii dambe Ramadaan baad isoo qaraacdaye.
Haye, waxaan kaa rabaa horta lacagtii aan soo dhiibaad ku guulaysatay may kaa cuntay England Saalax mase waa lagu siiyey lacagtaadii?
Maya, lacagtii waa laysiiyey.
Waayahay, lacagtaad ku guulaysatay waa lagu siiyey. Waayahay, caawa halkaan 10 su'aalood baan kugu haya.
Ku iibsaday. Haye.
Reer Burcaad tahay, reer Burcana geela waa jecel yihiin. 10kan su'aal haddii aad ka jawaabtay, hal irmaana iyo nirigteed baan bixinayaa. Ama geela adeerkaa Boqor Buurmadow ku darso, ama geela reer Baniin ku darso, ama kan reer Daahir ku darso, meesha artigay.
Su-aalihiiba maanta caawa geel waarle anigu waryaahe waarle geel anigu jiqi maaye.
Hay.
Eeg, qofku geela markuu maalayay waxu taraane. London baan joogaaye.
Haye.
Caawa ma geel baa?
Habeenka dhaqanka wey. Calaa xaal geelaasaa la rabaa caawa in la bixiyo. Waxaa laga yaabaa inuu dee wuxuu yidhi ragga ariga sii dhuganayo dhaqasho waa geele, gabay baa lagu yidhi. Midna wuxuu yidhi
Dhaqasha waa geele, waa runta.
Ninna wuxuu yidhi aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayni.
Waday wax ka tarayse wax wuxuu moodaya inuu caanaa cabaya. Waa sax, waa saxe. Samarkaaban hashaa ku tasbiixsanayaa. Waar waa ii weydii, weydii, laakiin xaggee xagga diintana ha igu badin.
Waayahay, Bishaaro Baando, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee dayax gacmeedka duuliyey iyo waddanka oo u dhashay.
Okay. Daahir, waxau ahaa, haddii aan bal isku dayo, waxa uu u dhashay horta waddanka Ruushka.
Raashiya, sax baad uga jawaab su-aashaas. Waa Raashiya u dhashay ninkaas.
Yur buu ahaa. Alla Ilaahay muxuu cilmi i baray.
Hayaay, gabadh wax barataa tahay.
Dee waan kuu sheegaya, miyaad waalantay? Sheekhnimadun baa ii dhinayd, imkana sheekhnimadii in yar baa iiga hadhaye.
Waayahay, waxaad sheegtaa, Bushaaro Baanda, sheeg xayawaanka aabbihii ka xun hooyadiina ka wanaagsan. Hayaay, hayaay.
Hadduuba aabihii ka xuno hooyadii ka wanaagsan.
Haa.
Oo kaas dadkao dhan baa ka wada simane, maca xayawaanba maahay dadkaa macasaase.
Dadka maxay yihiin?
Dadku dee dadku soo aabahood kama wada wanaagsan, kama wada xuma. Mid aabihii lamidi ma jiro, hooyadoodun bay ka war heedhe. Wuxuu noqonayaa markaa taloma siduu wuxuu ya dee waa abriska.
Su-aashaas wiiggii hore lacag baad ku qaadatay, waad ka jawaabtay, laakiin iminka waxay u muuqataa inaad luusgaraysay.
Dee sug, sug, bal hadda aan haddaba ku celiyey.
Sheeg xayawaanka aabbihii ka xun hooyadiina ka wanaagsan.
Tala walaal madhidarka waraabahana.
Hayay, garaweyse ka soco. Waa yahay.
Waay.
Waa yahay, isug. Su-aasha kale waxay ku leedahay: sheeg afarta waxyaabood ee uu Gariiga ku soo darsaday aqoonta kimistriga. Hayay, ta haddaad sheegto ama laba hala kaga dhigaa.
Allah, taa waxaadan ogeyn hadda wallahi, Daahiro, kafta baad moodaysaa. Iskuulka goorta laygu dhigay haddaan kuu sheego waad yaabaysaa.
Haye, naag wax baratay.
Miyaad waalan tahay? Shahaadooyinkaygan kuusa war ii kaadi, kaadi. Horta waxa weeyaan dad badan baa wax iga faa'iidi dooneen.
Haye.
Wuxuu ku darsaday kow badka badda, dhulka, biyaha, toloma cirka me hawada, ha cirka, hawaday ahayd, yes.
Sax weeye. Su-aashaas labaad Bushaaro Baanda sax bay uga jawaabtay. Wuxuu ku darsaday dhulka, badka iyo hawada iyo biyaha oo chemistry ku darsaday. Hayaa, iminka adigana lagu yaabaa. Iska sug, iska sug, iska sug, iska sug, iska sug.
Allah, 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 haye.
Waxaad sheegtaa waa maxay shayga keliya ee qofka indhoolaha ay arkaa? Dam, indhaha dam.
Wal Daahir, waxaa wallahi taas waa kaftanee.
Ya.
War taas sidee kumay jirin maana su-aalaha?
Way ku jirtaa qofka indhoolaha.
Qofku indhalaya muxuu arkayaa soo kan damka?
Wuxuu arkayaa, war anaa kuu sheeg, war wuxuu war waan garanaya, waan garanaya, war wuxuu arkayaa wixii markuu indhaha lahaa ugu dambaysuu arkayo dee arkayaa.
Hadduuba ku dhashay indho la'aanna?
Ku dhashay dee wuxuu caloosha ku arkayay markaana. Eeg, wuxuu arkayaa.
Haa, hayay.
Dami indhihiisu meeshay arkayaan buu arkayaa.
Waaryaa, riwaayad waa riwaayad tani ya.
Soo harag, eeg, indhihii harag baa daboolay, soo maha? Caad baa daboolay.
Haa, laakiin waxba u arkaa.
Caadkii daboolay bay arkayaan.
Intaa may arkayaan. Maxaa tiri maalina weyto haddaan garanayo waxaa xerada digaaggan samaysan lahaa.
Wallaahi billahi waa samaysan lahaa, miyad waalan tahay? Ummadda dadka ku darsami lahaaye.
Waayahay, su'aal sheeg, su'aal sheeg. Ilayska imse nuuc ayuu u kala baxaa? Ha, chemistry iyo science baan saa kula dabagalayaa.
Taas waa Kuwaas waa kuwii laygu qaatay, kuwa iyo diinigaba. Waxa u kala baxaa ilays oo dhami waa laba nooc.
Haye.
Dee mid waa midaan dabiici ahayn oo imika ilaysyadaan dabiiciga ahayn oo kale de way fara badan yihiin oo waad garanaysaa, iyo mid dabiici ah. For example, midna waa mid dabiici oo waa iftiin oo waa ilays. Midna dee waa ilays oo dabiici ma aha. Waa labadaasuu kala baxaya. Kow, labadaasaa sii kala baxaya. Meen sii kala faahfaahinaya mise intaasi ku egtay?
Kala faahfaahi. Nacala shaydaan ku yaali, naag wax baratay.
Iminka kaan dabiiciga ahayni oo kale de waa layrarkaa la shidayo, iftiinadaas la samaynayo. Dabiicigii qoraxdii baa kamida, dayixii baa kamida, xidigihii baa kamida. Dabiiciga anigaa kamid oo bartaa markaan maro waxaan kuri adduunku waa wada iftiin, waa ku sidee daahiro.
Hayaay, su-aashaasina si sax ay uga jawaabtay. Shayga ugu muhiimsan ilayska, iftiinka, mataqaanaa waxaa weeye isha ugu muhiimsan waa ilayska qoraxda iyo iftiinka, waa sax. Waayahay, sheeg dowladdii ugu horreysay ee soo saarta sokorta.
Oo wax dhaamay soo saartay weydi.
Yaa.
Waxa weeye waar waxay soo saartay. Iminka haddaynu Soomaalida weydiina waxay ku odhanayaan Siyaad Baraa soo saaray, ma taqaanid?
Igla saaraxsaasay aaminsantahay.
Anaga ugu horreynay. Maya, Kuubaa soo saartay, Kuubay ahayd sokortii ugu horreysay.
Sax weeye, su-aashaasina Bushaaro Baanda sax bay uga jawaabtay. Sax, waa sax, waa sax, waa sax. Waayahay.
Markaasoo kale niyadaad ii dhistaa xataa waa sax sidaad u tidhaahdo inaan waxaan kuri iskuul furtaan ka baqayaa.
Waayahay, dalkii baan ku geynayaa. Waxaad sheegtaa, sheeg webiga Shabeelle meesha uu ku dhammaado, maxaa la yidhaahdaa?
Dee meeshuu ku dhammaadu ku dhammaadaa. Eeg, ile meel buu ka bilaabmay, soo ma?
Haye.
Meelna wuu ku dhammaanayay.
Markaa magacay leedahay, sheeg magaca.
Bartuu ku dhammaadu ku dhammaadaa.
Hayaay, waayahay, taasi way kula waxaysay.
Dhammaanayaa, wuxuu ku dhammaanayaa badduu ku darsamaa.
Dhay tubaako meel ku dhammaadaa, dhay tubaako, dhay tubaako meel ku dhammaadaa.
Okay.
Waayahay, waxaad sheegtaa waxaad sheegtaa muddada uu uurka ku sido nibiriga ilmihiisa.
Nibir wax liqa mooye nibir wax dhalaba ma maqal.
Wax un inuu laqa mooye nibirigii nabiga laqay.
Nibirigii nebiga liqay waa runta dee, iyo macadoonyaha la yidhahdaa wuu liqaaye.
Hayaay, Allah naga ammaansado markaa ka.
Allah naga ammaansada kaa. Waa kii sooraan lahaa annagoo nibiri ku dhex qayilayna intaanu mirqaanay. Waxa uu dee kolley sidaa wax in xayawaan sida dee ma sida inta 24 bilood kama yaraan filaya.
Waayahay, anaa kuu sheegi doonee, su'aasha ugu dambaysa waxay ku leedahay: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka.
Magaalada ugu qadiimsan caalamku dee Dimashq.
Waa soo dhoweysay, wax yar baad u jirtaa, laakiin maada sheegin.
Haddaan ku noqdana.
Ardulshaam.
Ardulshaam sow maaha?
Ayay ku dhex taallaa.
Waxa weeyaan markaa Bayruut miya?
Beirut waa haddee.
Bayruut mashalay baa?
Haa.
Oranaya siday wada quraarada u taan ka arkay. Waxay ugu qadiimsan tahay inaga daa mar hadday inaga weyn tahay walaa halkeeda khayr Allah ku siiyo inta Allah.
Waayahay.
Intii nirig may jartay.
Bushaaro Baanda, nirig baa goosatay, nirig baad goosatay, hashii waad goy weysay, laakiin waad dagaalantay. Hayaay.
Waar nirigta hooyaday jiqi layd ba haddaad ka reebtaan halkaan geynaya.
Hooyaday jaqileeda ma soo raacay ama nirigtana iga daa.
Nirigtaasi waxaa la leeyahay markay ku korto, hooyada ha kula joogto geela, Boqor Buurmadow ha kula joogto, boqorkaa bixiya caawa hashaa.
Boqor Buur Madow, boqorka boqorada, waa sax, haddaba waan ogolahay.
Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu idhi caawa waxaan bixinayaa su'aalaha dadka weydii, hal geel ah iyo nirigtii ayaan bixinayaa buu yidhi.
Waa sax. Marka
Waayahay, waxaan kuu dul marayaa marka su'aalihii aad garan weysay.
Haye.
Xayawaanka aabbihii ka xun hooyadiina ka wanaagsan waa baqasha, oo toddobaadkii hore waad sheegtay.
War waa runtaa.
Waa baqasha. Su'aashii kale aad garan weysay waxay ahayd shayga keliya indhooluhu arko waa riyada. Aduu saakaa riyoonayaa, wax kaloo u arko.
Riyadii waa riyadii la eeg, wax iska sawirashe, taasi waa imaajin kaa muu arage.
De wuu arkayaa, waxba u sawirmaya, waxba ku riyoonayaa. Riyada waa lagu arkaa qofka bini aadanka suuraddiisa, waa lagu arkaa baabuurta, wax kasta riyo waa lagu arkaa, biyaha ya.
Isagoo meel aroosaba hadduu doono sawiranaya walaal, haa wallaahi haa.
Haa, riyada. Magaalada ugu qadiimsan caalamkana waxaa la yidhaahdaa Ariixa, waxayna ku taallaa dalka Falastiin.
Waa sax.
Markay nirigtaas Allah kuu calfo, Bishaar baandiyey, laakiin gabar wax baratay baa tahay, chemistry.
Thank you, thank you.
Chemistrygii sayniskii baad meel igu saartay, chemistrygii iyo sayniskii meel baad igu saartay. Waxaa Iglan Saalaxna ma keeni karteen, Agaagnama keeni kareen, Cabdiqani Iskufilna ma keeni kareen. Waayahay, intaa ha inoo joogto qaybaha su'aalaha. Habeen dambe ayaynu ka dhigaynaa dooda dadweynaha. Dadweynaha ayaa su'aal noocaasa aan weydiin doonaa. Daar Casuxule dabasha geeda umruxdo inay ciyaarsiiso ha baqlayso.
Idaacadda weyn haddana wacan, Waaga Cusub waa warfaafin xiisa leh.
Waaga Cusub waa warfaafin xiisa leh.
Idaacadda weyn haddana wacan.
Waaga Cusub waa warfaafin xiisa leh.
Weriyaal war xaqiiqa soo tabayo.
Waaga Cusub waa warfaafin xiisa leh.
Dalkeena burburayo basanbaaska dadkeena birmadkii u kacay iyo warbaahintii dalkaan nahay, dalkaan nahay, warbaahintii dalkaan nahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga dhegaysanaysaan, halkani waa Radio Waaga Cusub oo aad ka dhegaysataan aaladda internetka, ciwaankeenna waagacusub.com.
Bulshada wixii halligay barakacooda sababay, bulshada wixii halligay barakacooda sababay, habkii looga bixilaa waa budhiga qorshaheena, waa budhiga.
Warbaahinta Waaga Cusub waxaa idiin soo gudbinaysaa warar siyaasadeed oo xiise leh, barnaamijyo isboorti, fanka iyo suugaanta, barnaamijyada arrimaha bulshada iyo weliba doodo cilmiyeysan. Sidoo kale kama marna qubanayaal kale oo xiise leh.
Barashada aqoontiyo barnaamijkiyo wararkaba, barashada aqoontiyo barnaamijkiyo wararkaba.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Innagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Saxaafaddu ma laha saaxiib joogto ah.
Website caano la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Website caano la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana, ogo waa Waaga Cusub, ogo waa Waaga Cusub. Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay? Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay?
Waayahay, barnaamijkaygii Kadis iyo Aqoon Kororsi ayaan gudagelayaa caawa. Waxaan rabaa inaan waco Eglan Saalax oo aan weydiiyo su'aalo kadis ah. Su'aalo kadis aan weydiinayaa, waxaan eegayaa siday uga jawaabto. Ha, sida ay uga jawaabto ayaan eegayaa. Waaya, ii kaadi marka aan su'aalaha diyaarsado. Eglanay, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ramadaanka alxamdulilah. Waay, salaamu calaykum maa ka bilaabaysaa salaanta.
Haa, Ramadaan wanaagsan.
Waayahay, horta waxaan kaa rabaa adiga iyo Bushaaro Baanda lacagtii ma hesheen mise lacagtii ma helen weli?
May, lacagtii, ma lacagteenu su'aalaha maalintii?
Haa.
Waanu helay, waanu helay.
Waayahay, caawana halkan waxaa kugu diyaara 10 su'aalood inaad ka jawaabto. 10-kaas haddaad sax uga jawaabto, waxaad leedahay hal geela oo irmaana iyo nirigteed, ama Ceerigaabo iyo Orobogees aan kugu diro, ama Boqor Buurmadow geeliisa ku darso.
Mahashii oo geelaad madigadiisa waanigii kasoo tahriibey.
Adigu meeshaad doonta, adii hal geelaan bixinaya anigu iyo nirigteed, hal geeloo irmaana.
Hal geeloo ilmaara oo sax weeyaan.
Weliba waa lasoo duubayaa markaan wareejinaya Ceegaag iyo Cundarayna le soo duuba hashaa geela waxaa iskale iyo wiilka Cabdiqani. Waxaan leeyahay hashaa geela waxaa iskale ee mataqaanaa Eglan Saalax, hala soo duuba maca iyada nirigteeda.
Wallaahi wax geel ka sharafadana maanta laysiin lahaa maba garanayo, sii daa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: sheeg magaca loo yaqaano geedka aanu shimbiruhu ku degin.
Geedka aanu shimbiruhu ku meeshaan adhigay ku raaci jiray wey, waxa weeye baxarsaafka.
Waa baxarsaafka, sax baad tahay. Iyo fooddaad foodda horaad ka qaadatay su-aashaas. Okay, waxaad sheegtaa su-aasha labaad.
Haye.
Xayawaanka aabbihiis ka xun, hooyadiina ka wanaagsan.
Xawayaanka aabbihii buu ka xun yahay.
Hooyadiina ka wanaagsan. Hayay.
Miyuu kaa hooyadii?
Hayay, waa cas.
Libaaxa ninkaa miyaa talow?
Yaa?
Ma libaaxa ninkaaba?
Libaaxa ninka ma libaaxa ninka. Gabar wax baratay, gabar wax baratay, su-aasha waad ku rafatay. Su-aasha labaad, saddexaad sheeg.
Okay.
Su-aasha saddexaad waa diini weeye. Eglanay, is adkee. Waxaad sheegtaa maxay isku ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Luud calayhi salaam?
Ade ee Allah, maasha Allah, taa aad baan u gartay. Waxay isu ahaayeen adeer. Alla ya baarig.
Yaa adeer u ah? Ma Nebi Ibraahim baa adeer ah mise Nebi Luud baa adeer ah?
Maya, maya, Nebi Ibraahim baa adeera.
Haa, oo Nebi Luud. Taas sax baad uga jawaabtay. Su-aashaas foodda horaad igu qaaday. Okay.
Maasha Allah.
Waxaad sheegtaa su'aal. Sheeg shayga keliya ee indhooluhu uu arko, qofka indhaha dam ay yihiin.
Shayga keliya ee indhooluhu uu arko.
Haa.
Shayga keliya indhooluhu uu arko.
Haa.
Te waa meel madowde oo dam ah.
Hadda waxaan wareystay gabar le Egraan Shamaq oo jilaa ahaan wareystay. Waxay leedahay waa mugdi, waa madow damdam ah meesha kaliya u
Wallahi ama waa usha dee, ama waa usha maaragtay, ama waa madowga, waa meel madow.
Su-aashaas waa ku xaaratay, Eglanay, waa ku xaaratay. Dhiid, waa ku xaaratay. Waa yahay, waxaad sheegtaa kumuu ahaa nabigii la yidhi wuxuu ahaa nin wanaagsan oo uu dhalay nin wanaagsan oo uu sii dhalay nin wanaagsan? Hayoy, reer wada wanaagsan.
Maasha Allah, alla ya bargi, wuxuu ahaa Nebi Yuusuf.
Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, sax baad u sheegtay. Nabi Yuusuf calayhi salaam, sax baad u sheegtay. Wiilkii quruxdu
Rabadaan baa ku jira xagga diinta, waa xafiday.
Hayoy, show waxbaa usoo dhigatay. Okay, waxaad sheegtaa muddada oo uurka ku jira Ama uu caloosha ku haya ama uu sido nibiriga ilmihiisa, markuu nibirigu uur yeesho muddada uu sido.
Nibirigu markuu muddada uu sido.
Haa, uu ilmaha caloosha ku sido.
Nibirigaasi horta inta geelu siduu baan u malaynayaa kama sad yaraa.
Geela intuu sidaa soo?
Horta geela kama sad yara nibirigaasi, horta geela kama sad yaraa, ilaa uu ka badan yahay kowdhe.
Damdam.
Talow nibirigaasi haddii aan qiyaaso 10 horta dhaaf.
10 sano sharafi dhibata Shara weligaa maad kalluumaysan?
10 bilood.
Weligaa maada kalluumaysan, walaalay? Weligaaba kalluun maa soo kalluumaysan?
May, ma kalluumaysane, laakiin kolley 13 miya meelahaas.
Waayahay, su-aashaasi gara weysay, way kugu fogaatay. Waxaad sheegtaa, diintan kuu celinayaa marka, sheeg nabigii ku riyooday 11 xidigood iyo dayaxa iyo qorraxda oo u sujuudaya asaga. Hayoy, kaasi wanaagsanaya.
Maasha Allah, liya barag. Waxaan qiyaasayaa inuu yahay Yuusuf.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, sax baad u sheegtay. Waryaahe, gabadhii orobogaas ka timi diintii waa baratay, hayay Hawiye turu baray.
Maasha Allah, maya, waxa weeye Rabadaanta intaan ku jiro cilmi baan bartay, cilmi ilaa bando baan ku jiraaye. Ilaahay rabbi cilmi dusheeda.
Hayaay Ileen karantiilku wuu fiicnaa. Gabar wax baratay, gabar wax baratay. Faarax wuxuu waxay tiri gabar wax baratay baan ahay, cirkaasaa laga soo hindhisay, maxaad iga taqaanaa yah?
Waa socotaa baan ku yidhi diinta tiriibka, waxaan ku yidhi diintaan si fiican u bartay.
Hayoy, show meeshu ree Ceergaabo looma galo. Waayahay.
Haye.
Waxaad sheegtaa magaalada ugu qadiimsan caalamka.
Magaalada ugu qadiimsan?
Haa.
Magaalada ugu qadiimsan caalamka.
Haa, hayay.
May Masar, maya, Roma yaa niyo qadiimiga Roma iyo Masar. Sog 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 sog, Yahuud iyo Falastiin ka soco.
Waa soo dhaweysa, meel dhow baad u jirtaa wax yar. Haddaba Falastiin Yuhuud aadday, waad u dhowdahay, waad u dhowdahay, laakiin magaalada magaceedun baa aada keeni karin.
Magaalada ugu qadiimsan, sug, magaalada ugu qadiimsani waxa weeyaan magaalada adduunka ugu qadiimsan, magaalada ugu qadiimsan maskaxdeeda markaan baadho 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 baadho, Roma may, ka soco Roma, tag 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 tag, Falastiin, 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 masaajidkii xataa masaajid baa ku yaalay cajiiba. Qudus baa u malaynayaa talow.
Waa soo dhaweysay, laakiin waad keeni weysay. Xagga diintan kuu celinayaa. Sheeg bilaha sanadka ku jira ee loo yaqaano bilaha sharafta leh.
Bilaha sanadka ku jira ee bilaha sharafta leh?
Haa.
Haddii aan isku dayo, okay, dul qacda, dul xaj, murxim iyo safar.
Ha, Muxaram, Muxaram iyo Safar, sax weeye, sax baad uga jawaabtay. Waayahay, Dulxaj iyo Dulqacda iyo Muxaram iyo Safar waay afarta way afarto aqoon waaweeye ee Egraan iyo aqoon waayeen wey Agaag iyo Egraan baa ku saf halkaas ku ya.
Eegaag iyo Ikraan maxaad weydiinaysaa? Jacayl iyo waxaad weydiisaa iyo see laysku aroostaaye.
Haya.
Gabadha xigmad Ilaahay dusheeda waa dhigay, weliba diiniya.
Gabadha gabar wax bartay ga dheh.
Haa.
Hayaay, waa yahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, sheeg farqiga u dhexeeya muxuu yahay nabi iyo rasuul.
Sheeg calayhi salaatu wasalaam farqiga u dhexeeya nebi
iyo rasuul.
Iyo rasuul.
Haa.
Jawaabta haddaan isku dayo, nebigu waa qof Alle u waxyooday, laakiin in fariinta uu gaadhsiiyo wixii loogu waxyooday dadka ma ahayn baan u malaynayaa, kowdhe.
Haa. Haye. Waaya.
Rasuulkuna waa qof wixii loogu waxyooday
Haa. Haa.
fariintaas la yidhi dadka gaadhsii.
Sax baad u sheegtay. Allah, hadda kadib waan kaa bedelnay hallaxanley Alsheekhad Eglan Saalax Cali oo ku guulaysatay nirig.
Masha Allah, Allah ya baarik, Allah ya
Nirig. Allah ya mubaarak. Nirig baad ku guulaysatay, nirig. Hashii kumaad guulaysatay, laakiin nirig baad ku guulaysatay. Nirig, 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 nirig. Nirigtaasi waa nirig baa lagu korinayaa, nirig Boqor Buurmadow geerisan kugu darayaa.
Allah ya baarik, Allah ya baarik, masha Allah, thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you, Eglan Saalax.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqiiq ka soo tabiyo oo walaal wacdaraha adduunyadae, sidaad ula socotid waayahaye. Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub waa warba hiloo bogay. Wadhay tabisiyo warxiisa lahe. Wargeyskuu qoray websaytekeedu oo dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webiyaal waqii guynba waga cusub laga wada waraabtaayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Murtiyo idhahiyo ogeysiisba waga cusub laga wada dhegaystaaye. Wakiilada jooga waxyaaye, kala soco waga cusub wixii dhacayo, wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo, wabkeedana waayi maysaano. Walaal waga cusub ha moogaani, mawaydada waayi maysaani. Walaal waga cusub ha moogaani, kala soco waga cusub wixii dhacayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.